Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Anigu ah magacayga Cali Xasan Ibraahim Baytullaahi, waxaan ahay dhibane oo laga dumiyey gurigan aan ku dhex jiro. Waxaa macalin dugsi ahay 19 sano, arday badan ayaan soo saaray. Marka insha Allahu tacaala xalay deg deg ku baxaana la yiri, xataa waa hooyana waa naga diiday. Marka aniga hadda guriga waa laga dumiyey, lacag 17,000 keena la yiri, meelaha ka keena ma aqaano, ijaar xataa waxaan ku dhiibi mahaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, dadka madaxda waxaan ka codsanaynaa aniga insha Allah inay meel aan dhisan oo lacag la'aan inay siiyaan insha Allahu tacaala. Shacabka Buuladana, shacabka Buulada naftirkooda dad badan oo waxaa ku jira waxaan haysanin. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa dhammaanteena inaynu soo gargaaraan lacagtan tirada badan ee naga dhimaan insha Allahu tacaala. Marka lacagta guriga aan ku gatay waxa waaye 16,000 aan ka bixiyey soo basiib ah, 4,500 waa ku dhisay. Lacagtaasna waxaan aruurihayay 20 sano, ardaydan ka aruurihayay, qaalin ha naqato, dad quraan u akhri ha naqato, intaasoo sana aruurihayay. Ilahina waa imaqlaa insha Allahu tacaala, beena sheegi maayo. Marka baaraka Allahu fiikum, intaasoo sana aruurihay lacagtaasi. Marka ma awoodin 17,000, jaarna maka bixi karno. Waxaan codsahaynaa aniga iyo shacabkaygaan ku dhex jiro inuu noo soo gargaartaa insha Allahu tacaala.
Masjidkana imaamka inaad ka tahay?
Masjid Jaamic Ibi iyo shaygaan mise imaamka ahay, macalin dugsina waa ahay. Marka Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan ka rajahaynaa bedel khayr qabo insha Allahu tacaala.